Ma baartay kaamirooyinkaas, maxaana kaaga soo baxay?
Qaarkoodna waa cilaysnaayeen, qaarkoodna baqaari ahayn, macnaha goobo ganacsi iska xiran oo waxyaalaha lagu keeno.
Oo waxaa laga yaabaa inuu macaamilkaaga markuu ugu horeyso uu ku arkayo uu ku dhaho, "Adiga gabar baa tahay, kiiskan kaligaa ma difaaci rabtid?" oo kale, wiil uu kula difaacayo maa ku jiro. Markaa dhexdeed aan keligay difaaci rabo, wuxuu ku dhahaa, "Adiga ma hadal badnide, mana dood badnide, sidee maxkamadda horteeda iiga difaaci?"
Ifraax Axmed Cilmi oo ah gabar sharciyaqaanada islamarkaana ku shaqaysata mihnada qareennimada ayaa baryahan qabsatay baraha bulshada kadib markii ay kasoo muuqatay dood ka socotay maxkamadda gobolka Banaadir. Warbixintan waxaan ku eegi doonaa gabdhaha qareennada ah siday ugu dhiirtaan inay difaacaan dadka eedeysanayaasha ah oo ay muwakil u yihiin. Kadib kasoo muuqashadeedii dacwadii ciqaabta ee maxkamadda gobolka Banaadir ayaa dad badan waxay u haysteen inay tahay gabadhii ugu horeysay oo abuukaato ah, laakiin waxay inoo sheegtay inay jiraan gabdho badan oo ay isku xirfad yihiin.
Horta warbixin waxaa arkaya dheheyso gabadhan waa gabadha ugu horeyso qareenad ah. Waxaa jiraan hablo badan oo qareen ah, walow sida ragga u badan yihiin aanan u badnayn. Waxaana ka koow gudoomiyaha ururka qareenada Soomaaliyeed oo idil waa haweeney, waa gudoomiye Xaliimo misna abukaat Xaliimo. Walow waxaa jiro gabdho oo hadda kusoo badanayo sida horumarkii loo eego oo fieldiga qareennimada ama ku shaqeyd, maxaan leeyahay, qareennimada gabdhaha aad bay u yaraayeen waqtigii hore, laakiin hadda tiimka ugu badnaay oo soo baxay aan kamid nahay.
Markan waxay nooga sheekeynaysaa caqabadaha ay la kulmaan gabdhaha qareennada ah.
Horta waxay ku xiran tahay qof walbo iyo kartida iyo aad adeego muujiyo, laakiin caqabadaha ay dumarka kala kulmaan ragga kalama kulmaan. Qofka marka ama ardayga markuu soo dhameeyo jaamacadda wuxuu kusoo biirayaa ururka qareenada Soomaaliyeed oo tababar muddo sanad ah ku qaadanaya, oo ugu dambeyn imtixaankii oo soo baxaya ama leysin qareennimada ku qaadanayo oo soo galayo. Barashadiisa haddii la dhaho ma sahlan, oo wuxuu kamid yahay kuliyadaha ugu ad adag sida engineerinka iyo caafimaadka. Ku shaqaysdeedana walow ay dumarka la kulmaan caqabado badan oo ay kamid tahay in dumar ahaaneed loo liido, in qaarna da ahaan loo yareysiiyo oo la dhaho waa yar tahay, maxaa difaac maxkamadeed maa samey kartaa. Bulshadana ma ka warhayaan ama ma ogsoono marka la dhaho xirfadda shaqada ama ha noqoto caafimaadka, dhaqaatiirta, engineerinka, dumarka way kaga caaboon yihiin ama way kaga firfircoon yihiin ragga qabashada shaqada, wayna kaga daacadsan yihiin.
Dhanka kale waxay nooga warbixinaysaa sida dadka Soomaaliyeed ay u arkaan.
Walow inta ah muddada aa ku jiro ay yar tahay, caqabado still way jiraan, oo waxaa laga yaabaa inuu macaamilkaaga markuu ugu horeyso uu ku arkayo uu ku dhaho, "Adiga gabar baa tahay, kiiskan kaligaa maa difaaci rabtid?" oo kale, wiil uu kula difaacayo maa ku jiro. Markaa dhexdeed aan keligay difaaci rabo, wuxuu ku dhahaa, "Adiga ma hadal badnide, mana dood badnide, sidee maxkamadda horteeda iiga difaacay?" Xirfadda qareennimada ma u baahno hadal badan iyo dood badan ma u baahno. Nuxur waxaa ku hagaayo sharciga ku hagaayo, qodobaa ku hagayaan, hadalladu way kala horeeyaan. Maxaa lahay, waa inuu nuxurkaaga garsoorka kala dhici kartid dhacdada sida u dhacday iyo maxaa lahay iyo cadeymahaaga adigu ku kaabaya, maana dood badni ahaan kuma xirna.
Ugu dambeyn waxay fariin u diraysaa guud ahaan dumarka Soomaaliyada.
Bulshada waxaa uu gudbi lahaa siiba hablaha Soomaaliyeed, gabdhaha hadda soo koraya oo dugsi sare dhameynaya kuma jaamacad kusoo biiraya, inay kusoo badtaan mihnadan sharciga. Mostly waxay aadaan caafimaadka iyo wax lamidka ah, inay kusoo bataan. Gabdhaha dhigtana jaamacadaha oo la barta lowga inaysan ku ekeenin shahaadada qaadashada guriga la dhiganayo keliya, inay kusoo biiraan maxkamadaha, tababarka garsoorka, tababarka qareenada, siday garab noogu noqdaan iyagana.
Ifraax waxay tusaale wanaagsan u tahay gabdhaha da'da yar ee jecel inay ku soo biiraan qareennada, islamarkaana raba inay u doodaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Rooda Xasan Taakile, warbaahinta Goobjoog, Muqdisho.
U soo wareegoo la jaanqaad dunida casriga oo ku maamulo abka DahabPlus nolol maalmeedkaaga maaliyadeed. Hadda kala soo deg App Store iyo Play Store abka DahabPlus.